Haddii Raashiyaanka ay isticmaalaan hubka nukliyeerka, Maraykanka muxuu samayn karaa? Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isaga oo khudbad ka jeedinaya meel fagaaraha wuxuu sheegay inay qad cas tahay in Raashiyaanka iyo Madaxweyne Putin ay isticmaalaan hubka nukliyeerka. Nooca qadka cas ee Biden ka hadlay lama yaqaan nooca uu noqon karo. Iyadoo isla su-aashaasi kale la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, isagoo ka qaybgalayay shirkii wasiirada gaashaandhigga ee NATO ay ku lahaayeen magaalada Brussels ee waddanka Belgium, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd waxa ay dowladda Maraykanka sameynaysa haddii Madaxweyne Putin uu qaato go-aanka inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Ayaa wuxuu sheegay inaysan hadda wax go-aana ka gaarin waxa ay samayn lahaayeen, laakiin wuxuu dhanka kala qiray in gaashaanbuurta NATO ay kala shaqayn doonaan in la hor istaago tallaabo walba oo Madaxweyne Putin uu ku isticmaali karo hubka nukliyeerka. Horey ayay dowladda Maraykanka wuxuu u sheegtay inay natiijo cabsi leh ay ka dhalan doonto haddii Raashiyaanka ay isticmaalaan hubka nukliyeerka. Natiijadaasi waxay noqon doonta lama yaqaan. Kala caddayn la-aanta ka jirta qorshaha waddanka Maraykanka ayaa Madaxweyne Biden waxay siinaysaa inuu kala xulan karo go'aano dhowr ah oo lasoo dhiga miiska go'aan qaadashada ee waddanka Maraykanka. Sida runta ah, ereyga qadka cas waa erey cabsi leh marka la eego dhinaca Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, sababtoo ereygani waxaa horey u isticmaalay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Barack Obama, intii uu socday kacdoonkii ka dhacay waddanka Suuriya ee lagu kacay Madaxweyne Bashaar al Asad. Xilligaasi Barack Obama wuxuu sheegay inuu Maraykanka toos dagaalku u geli doono haddii dowladda Dimishiq fadhisa ay kooxaha kacdoonka wada u isticmaasho hubka kiimikada, wuxuuna dowladda Suuriya uga digay in ay arrintaasi tahay qad cas oo aan lasoo dhaafi karin. Laakiin Bashaar al Asad hubkii kiimikada wuu isticmaalay, Maraykankana wax tallaaba ma qaadin, taasoo wejigabax ku noqotay maamulkii Obama ee xilligaasi sanadkii 2012-kii. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Putin uu aada u dareensan yahay in isticmaalka hub nukliyeera oo uu la dhaco waddanka Ukraine uu u horseedi karo in NATO ay galaangal iyo galgalitaan ay ku yeelato waddanka Ukraine, waana waxa uusan rabin inay dhacdo Madaxweyne Putin oo dagaal uu ka haysta sidii uu u jebin lahaa xukuumadda Kiyev fadhiso oo dagaalka kusii daba dheeraynaysa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in aqalka Kremlinka ee looga taliya waddanka Ruushka uu ka dhex socdo dood ku saabsan waxa dhici kara haddii ay isticmaalaan hubka nukliyeerka iyo jawaabta ay reer galbeedka bixin karaan, gaar ahaan Maraykanka iyo NATO. Taliyayaasha qaar ayaa aaminsan in la isticmaalo hubkaasi si la isaga soo afjaro dagaalka ka socda Ukraine, halka kuwa qaar ay aaminsan yihiin inaan weli la gaarin markii ama xilligii la isticmaali lahaa hubka nukliyeerka oo Raashiya usii keeni kara inay go'doon sii gasho ka weyn midka ay hadda ku jirto. Madaxweyne Putin ayaa lagu soo waramayaa inuu isagu aaminsan yahay in hub culus oo aada u weyn oo aan nukliyar ahayn oo la isticmaalo in lagu burburin karo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Ukraine, kadibna ay waxba kala socon waayaan, taasoo keeni karta in waddanka oo dhan uu isku xirmo, Zelenskina uu meesha ka baxo. Waana midda keentay in maalmihii lasoo dhaafay ee Raashiyaanka aada u kordhiyaan duqayntii ay ka hayeen waddanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyef oo waxoogaa nolola ay ka socotay, laakiin hadda ay dadka dhufaysyada dib ugu laabteen. Dhanka kalenta, dowladda Ruushka ayaa iyadana dhankeeda sheegtay inay qadcas tahay in gantaalada ridada dhaadheer ee lagu soo farsameeyey waddanka Maraykanka la siiyo dagaalyahanada ama ciidamada waddanka Ukraine, taasoo keeni karta in duqayn lala eegto gudaha waddanka Ruushka, taasoo Raashiyaanka isinaba u ogolaani doonin una yaqaanaan qad kale oo cas. Waxaa kale oo ay Raashiyaanka sheegeen in qiyaamaha uu dhici doono haddii ciidamada jooga jasiiradda Kremiya ay duqaynta gaarto ama lala eegto. Sidaasi si lamida, waxay Raashiyaanku sheegayaan in ay jawaab adag bixin doonaan haddii duqeymo gantaalo Maraykan laga leeyahay lala eegto afarta goobood ee dhowaanahan ee Raashiyaanku ku soo dareen dhulweynaha Raashiya, kadib markii halkaasi ay ka dhacday afti dadweyne oo laga qaaday afarta gobol dadka degan. Inkastoo labada dhinac ay aaminsan yihiin inaan weli la gaarin xilligii nuclear la isku dhufan lahaa, laakiin dhanka kale khubaradu waxay qabaan haddii Raashiyaanka la jebiyo inuu adeegsan doono hub nucleara, waana waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda ahaana la taliyihii dhinaca amniga ee waddanka Maraykanka, Henry Kissinger, oo aada loogu ixtiraamo siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, ayaa sheegay in dunida ay u wanaagsan tahay in Putin uu guulaysto.
Haddii Putin la jebiyo kadib, wuxuu isticmaali doonaa kaarkiisii ugu dambeeyey oo ah inuu nuclear dunida ku dhufto, maadaama isaga uu jabayna uu ciyaari doono sheeko ah in la wada khasaaro. Dad badan ayaa aaminsan in ereygii ka soo baxay madaxweyne Putin ee ahaa inuu isticmaalayo hubka nukliyeerka uu ujeedkiisu ahaa in lagu cabsigeliyo askarta waddanka Ukraine, loona sheego in cidda ay la dagaalamayaan ay tahay Rushiya oo nuclear haysata. Haddii laga dabageeyana ay suuragal tahay in ay dad badan hawada ka qarin doonaan, oo hal bam oo nuclear oo keliya uu ku filan yahay in Ukraine uu u celiyo qarniyada dhexe, noloshina ay bilowga ahayd. Falanqeeyaasha qaar ayaa aaminsan haddii Putin uu isticmaalo hubka nucleyeerka in NATO iyo Maraykanka oo wada socda iyagana hawada ka qarin doonaan ciidamada Raashiyaanka ee jooga jasiiradda Kremiya iyo doomaha dagaalka ee reer Raashiya ee jooga badda loo yaqaano Black Sea. Wasiirka hore ee gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa isaga qaba fikirka ka duwan, waana ninka la yaraa Leon Panetta. Wuxuu sheegayaa in uu aaminsan yahay haddii uu Putin isticmaalo hubka nucleyeerka in Maraykanku uusan boos uga bannaanaan doonin lasii safashada waddanka Ukraine, oo wax Ukraine la yidhaahdaba aysan meesha sii jiri doonin, meeshana lagu kala tegi doono. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya iyo madaxweynaha waddanka South Africa, wuxuuna labadoodaba ka codsaday in ay la hadlaan Putin kana dhaadhiciyaan inuu joojiyo dagaalku uu ka wado waddanka Ukraine. Sida la wada ogsoon yahay, waddanka Indiya ayaa wuxuu isbahaysi siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeedba leeyahay waddanka Ruushka oo isku dhow yihiin, wuxuuna ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya hore isaga diiday inuu cunaqabatayn saaro waddanka Ruushiya, taasoo ay reer galbeedka mar hore ka codsadeen. Madaxweyne Biden oo ay ku soo socoto doorashooyinkii dhexe ee waddanka Maraykanka ee golayaasha labada aqal ayaa ugu yaraan wuxuu rabaa inuu xisbigiisa doorashadaasi galo iyadoo wax walba ay ka xalismeen, gaar ahaan arrinta shidaalka oo muwaadiniinta reer Maraykan ay walwal badan ka haysto, maadaama sicirka baasiinka uu maalinba maalinta ka dambeeya uu sii qaaliyoobayo, iyadoo dhinaca kaleentana OPEC oo ay hogaaminaysa Sacuudiga ay ku dhawaaqeen inay hoos u dhigeen wax soo saarkii dhinaca shidaalka xaddi la eg 2%. Tallaabadan waxay aada uga caraysiisay madaxweyne Biden oo u arkay in Sacuudiyaanka ay dhabarka ka jebiyeen qorshihiisii doorashadii, xilligu lagu soo aadiyeyna uu yahay xilli la siyaasadeeyey. Dhanka kale, iyadoo uu soo dhowaaday xilligii xagaaga, ayuu madaxweyne Biden wuxuu rabaa in saaxiibadiisa reer Yurub ama xulafadiisa uu u helo xal ay kaga badbaadi karaan qabowga oo ku soo foolle. Ruushka oo shidaalka ka jartay iyo Maraykanka oo aan awoodu lahayn inuu keydkiisa shidaalka wax ka siiyo waddamada reer Yurub, maadaama bilihii yare ee lasoo dhaafay uu isticmaalay 30% keydkiisa shidaalka oo u dhigma 200 oo milyan oo bermiil oo shidaala. Yurub waxaa sugayay xilli adag oo Maraykanku inuu xal u helo uu ku qasban yahay, haddii kale laysla barafoobi doono. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Ukraine waxay ka codsatay inay waddankaasi uga baxaan sida uga dhaqsiyaha badan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa sheegay in muwaadiniinta laga rabo inay waddankaasi isaga tagaan. Lama oga waxa ku soo aadiyey hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ee xilligan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Shiinaha oo saaxiib dhowlaa waddanka Ruushka inuu wax badan og yahay, maalmaha soo socdana ay noqon doonto kuwo ku adag reer Ukraine. Dagaaladii maanta dhacay, Raashiyaanka waxay sheegayaan inay waxoogaa horumar ay ka sameeyeen furumaha dagaalka ka socda, iyagoo iska caabiyey duulaan ay ciidamada reer Ukraine ku soo qaadeen aagga Kherson. Maanta inta badan waxaa sii socday duqeymihii ay ciidamada waddanka Raashiyaanka ka wadeen gudaha waddanka Ukraine, oo khasaaro badan oo naf iyo maalbale ay halkaasi ka dhasheen.